Taariikhdaas waxay ku bilaabantay 78kii ayaa waxaa nalaga qabtay waddada Shiikh iyo kala xidhiidhsa iyo Burciyo Berbera. 45 nin baanu hay.
Yaa mar baa laydin wada qabtay mise ninba mar baa la qabtay?
3 Maalmood baa 45-ka iyagaa nin xerada laysku 3 cashaana lagu ururiyey.
3 cishaa laydinku ururiyey. Waa qabtay.
Waxaana qabtay ninka la yidhaahdo, waxaana qabtay Cabaase, saraakiil adigu dowladda Siyaad Barre u shaqaynaysay dugsiga Shiikha tababarka. Markaa adigu saraakiishu waxay isku jirtay Diyaarood iyo Dirba way iskugu jireen. Nin Ferey la yidhaahdo, sarkaal Ferey baa ku jiray, Cabaasaa ku jiray, waxaa ku jiray sarkaal Samaroon oo la odhan jiray Maxamed Caydiid baa ku jiray. Saraakiil badan bay ahaayeen. Waxaanu u galnaa buu yidhi nin sarkaal oo Cabaaso la yidhaha Majeerteena baa wuxuu yidhi, bal ininku rogrogo oo bal saa jeceshiin ka dhiga. Wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa lix nin gaadhi in laynoogu yeedho.
Aan kaa dhex gala ee Idinku ma SNM baa mise shicib baa ahaydeen?
Haa. Markaa SNM maanaan ahayne, markaa inaanu kaba baxnaanu doonaynay waddanka.
Oo Berbera ka baxaysay.
Oo Berbere iyo Burcaanu ka baxayno.
Markaa baabuurtii baa laydinkala degay.
Baabuurtii baana lagala degay.
Waaye.
Markaa wuxuu yidhi, 45-ka nin sii dayn mayno, waxaynu samaynaynaa lix gaadhi inoogu yeedha. Lixdaa gaadhi markaad inoogu yeedhaan, lugtooda gaadhigaana ku xidha, gaadhigaana ku xidha, labada gaadhi ha kala dhaqaaqeen. 45-ka nin saasaynu ku dilaynaa. Nin sarkaaloo Felay la yidhaahdo, Habargidina, waxaa weeye adigu Hawiyaahoo, ayaa yidhi, war taasu ma wacne eh, nimanka intaynu bohoshaa buurta u dhow intaynu ku yaacinno oo naana war yaaca waanu sii daynay, aynu dabeedna baas kala daba tagno oo dhulka dhigno, saasaa ka qurux badan, waayo 45 caloolood iyo xiidmayaashoodii haad iyo tukaha aynagu soo ururaya, dhulku baynagu qurmaya. Waa caynkaas.
Horta Xuseenow, magacaaga saxan noo sheeg.
Walaal, waxaa weeye Xuseen Saleebaan Reegel Maxamuud.
Waayahay, nin reer Berbera baa tahay.
Haa.
Taariikh badan oo dadkan soo maray ayaad ka sheekeynaysay mar dhaweyto.
Nacam.
Bal ku celiyo siday taariikhda qadhaadhe ay ku bilaabantay.
Haa.
Bal dadka u sheeg.
Taariikhdaas waxay ku bilaabantay 78kii ayaa waxaa nalaga qabtay waddada Shiikh iyo kala xidhiidhsa iyo Burciyo Berbera. 45 nin baanu hay.
Yaa idin qabtay?
Waxaana qabtay ninka la yidhaahdo, waxaana qabtay Cabaase, saraakiil adigu dowladda Siyaad Barre u shaqaynaysay dugsiga Shiikha tababarka. Markaa adigu saraakiishu waxay isku jirtay Diyaarood iyo Dirba way iskugu jireen. Nin Ferey la yidhaahdo, sarkaal Ferey baa ku jiray, Cabaasaa ku jiray, waxaa ku jiray sarkaal Samaroon oo la odhan jiray Maxamed Caydiid baa ku jiray. Saraakiil badan bay ahaayeen.
Mar baa laydin wada qabtay mise ninba mar baa la qabtay?
3 Maalmood baa 45-ka iyagaa nin xerada laysku 3 cashaana lagu ururiyey.
3 cishaa laydinku ururiyey. Waaye.
Haddii 3 cishana lagu ururiyey, waxaa dhacay dagaal aad u ba'an baa SNM-ta iyo kala dhex martay iyo dowladda Siyaad Barre. Dabeedna saraakiishiiyo lix nina ayaa lagu dul xanshaqay. Kuraas bay soo qaateen, hool baanu ku xaraysan nahay, 15 askari baa guud iyo xagga horeba laga ilaalinaya. Dabeedna waxay dhahaan, war nimankan 45-ka nin saynu u gallaa? Waxaanu u galnaa buu yidhi nin sarkaaloo Cabaaso laydhaa Majeerteena baa wuxuu yidhi, bal ininku rogrogo oo bal saa jeceshiin ka dhiga. Wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa lix nin gaadhi in laynoogu yeedho.
Aan kaa dhex gala ee idinku ma SNM baa mise shicib baa ahaydeen?
Haa. Markaa SNM maanaan ahayne, markaa inaanu kaba baxnaanu doonaynay waddanka.
Oo Berbera ka baxaysay.
Oo Berbere iyo Burcaanu ka baxayno.
Markaa baabuurtii baa laydinkala degay.
Baabuurtii baana lagala degay.
Waaye.
Markaa wuxuu yidhi, 45-ka nin sii dayn mayno, waxaynu samaynaynaa lix gaadhi inoogu yeedha. Lixdaa gaadhi markaad inoogu yeedhaan, lugtooda gaadhigaana ku xidha, gaadhigaana ku xidha, labada gaadhi ha kala dhaqaaqeen. 45-ka nin saasaynu ku dilaynaa. Nin sarkaaloo Felay la yidhaahdo, Habargidina, waxaa weeye adigu Hawiyaahoo, ayaa yidhi, war taasu ma wacne eh, nimanka intaynu bohoshaa buurta u dhow intaynu ku yaacinno oo naana war yaaca waanu sii daynay, aynu dabeedna baas kala daba tagno oo dhulka dhigno, saasaa ka qurux badan, waayo 45 caloolood iyo xiidmayaashoodii haad iyo tukaha aynagu soo ururaya, dhulku baynagu qurmaya. Markaa sarkaalkaasaa nasteexadaa ka taliyey. Wuxuu yidhi, waayee soo maanta galab ma ahaa, berri subax baynu ku bilaabaynaa. Nimanka xerada ka soo saara, sii daaya. Markay buurta ku yaacana bahosha yar u jiraan, 15-ka askariba qoryahooda ha ku fureen. Ilaahay waa ragu beriisu reebaye. Waagii habeenkii baa dumay, xeradii baanu seexannay. Markay 8dii ahayd baa waxaa soo galay Cabdicasiis Cali Barre. Wuxuu yidhi, waar maxaad sheegteen? Waa nabad, xeradan maxaa dad ku jira? 45 qurmisa baanu ku haynaa baa laytalay. 45-kaa nin mana aanaan dilin, dee geeri baa maanta way nool yihiin oo gacantaanu kugu haynaa. Maxaad u leen weydeen buu yidhi. Waxaan u leen weynay buu yidhi, baabuur baanu weynay aanu ku kala jiidno, lugahooda ku kala xidhno.
Xabadba waanu u quuri weyno, xabaddaa nooga qaalisanaatayo waxaanu gaadhnay inaannu baabuur lugahooda ku xidhno oo dabeedna kala dhufanno, calooshooda iyo xidmahoodu inoo daataan. Wuxuu yidhi war sidaa ma aha, soo 45 ma aha, anigay siiye. Halkan Berberuu soo galay, jeelka weyn buu ku leexday. Markuu jeelka weyn ku leexday buu yidhi rag maxaad ii haysaan? Waxaanu ku haynaa 10 dhintay oo meydkoodii dilaacay iyo 12 nool. 12-kaba ii soo saaray buu yidhi, 10-kana haysta, 10-ka meydkaa haysta. Wuxuuna geeyey xerada Mayaag la yidhahda eriboodka sugaysa. Laba booyadood buu midna baraa ku shubay, laba baraagood buu ku kala shubay. Wuxuu yidhi waa dhegaysta, midna cabba, midna ku dabaasha. Markii aanu midna cabnay midna ku dabaalnay buu 45 irbadood soo qaday. Wuxuu yidhi makiinadood, nin walowba ninka markaad maydhataan, nin walowba nin madaxiisa qabso, isku xiira timaa. Waan isku xiira. Wuxuu yidhi halkaa kulankaa dabaasha, 15 askari baa kor joogta, inii joogta, nabadiinna iyo ama rag noolaaday baad noqon doontaan ama rag dhintay baad noqon doontaan. Xaaladda waddanku waa meel adag bay maraysaa. Hilibna waa laynii karinayaa, raashinna dabkaa laydinku shubay, dhirtaa hadhgo askartana hakadee halkiina beerdhigaaleey. Laba inan baa adigu bariiskood dhammaado, laba inan oo inana Cigagala yahay inana Arab yahay baa yaacay markaanu qadaynay dhirtii seexannay. Markii ay ogaadeen askartii labada nin ee galay dhirta, inankii Cigagalay lix baa eryaday, ilaa misigta iyo ilaa iyo labada garab bay kaga taxeen. Kii Arabna waxaa lagu taxay baas, wuxuu galay xaafadda laydhaha Burcashiikh, guri buu gundhada gooyey, dhiiggii bay raaceen. Markay dhiiggii raaceen baa loo sheegay Cabdicasiis Cali Barre. Waxaa la laba nin baa nimankii waad nagu faaxisayoo awal caloolo gaajoonayaanu meesha ku hayno aanu ka adkayne, dee waa adigaa hilib iyo raashin nagu siiyey ay Cabdicasiisowe, durba labaa yaacay. Markaas waar kadabkoodaa go'aye, raggii kale ma haysaan? Haa, dhegaysta buu yidhi, berri subax haynoo ahaato, caawana ku xarooda hoolka dusha iyo xagga dambeba ka ilaaliya. Markii waagii barye buu noo yimi, wuxuu yidhi roodhida iyo shaah siiya, waa nala siiyey. Wuxuu yidhi magaalaan ini geynaya habeenkiina SLM haysato, maalintiina annagu aanu haysanno oo ka talino. Talow waa halkee? Talow halkay odhan doonaa? Magaalada waxay noqotay beer. Dhar buuna siiyey, kabuu noo xidhay, raashinno adhina wuu noo qalqalay. Nimankii wuxuu yidhi jeelka laga soo daayo feedhahoodu dabadda ka muuqdaan, nimankaa ma aragta iyo nimankan, nimankaa si gaara wuxuu siiyo ii nooleeya 3 habeen, nimankaa waa in feedhahoodu qarsoomaa. Saddexdii maalmood baanu ku soo nasanno, nimankii maraq iyo caano iyo wax walba waa lagu qulaamiyey. Nimankii oo kaakacay ayuu wuxuu yidhi fuula gaadhiga. Lix askari buu ka codsaday Shidayare, wuxuu yidhi lixii soo reeb. Lixdii laba waxaa la geeyey dhakhtarka xoog, labana waxaa la geeyey noobiyadda, labana waxaa la geeyey xerada guutada. Lixdaa wuxuu yidhi Cabdicasiis, lixdaa waryaana nasiib baan inii tuuraya, halkaana labaan ka soo dhufanaya, halkaana laba, halkaana laba, dee lixdaa waa laygala hadhayaae, inta kale 38-kaa nin waan qaadayaae, dee lixdaa nasiibkiinna nin waliba aamin waaya maanu. Lixdii baa anigu Xuseenkan iminka hadlaya, lixdii baa Ilaahay igu nasiibkaygii ku beegay, aniga iyo inaan Muuse Cabdallah iyo laba Ciise Muuse iyo laba Araba, lixdaasaa noqon. Dabeedna waa nala soo odhan, laba waxa la geeyey nin Sacad Muusana waa nagu jiray, saasay ahayd tiradu. Lixdayadii laba waxa la geeyey xerada guutada, labana waxa la geeyey labadii noobiyadaa noqday, labana waxaa la hadhay Shidayare iyo guutada. Inankii Muuse Cabdallah ku waryaa magacaaba ayaa haygaga baxsan meesha carare, aynu nasanno. Markaynu nasanno ee wax kala garanno waddada aynu ka baxayno, adigu waan garanayaa Muuse Cabdallah, buurahaasaad ka dhacaysa, meesha haygu jabin oo haygu wajali. Waayahay buu, qori saar 80 baa loo dhiibay, anna qori aakeeya baa loo dhiibay. Habeenkii baa inankii Muuse Cabdallah markaanu laba habeen joognay ayaa la gaadhka fuul gaadhka waxaa yaalla qoryahan jaran, qoryahan madaafiicda ayaa meesha taal. Askariga waxaa la dhigayaa qoryaha hortooda. Inankii dirays baa loo xidhay, kabii baa loo xidhay. Wax imisadaan ka tegayaa buu, waxaad ka tegaysaa baa layihi labada. Inankii habeenkii si wacan buu gaadhkii u qabta, anna habeen labaadkii baa lay saaray. Habeenkii saddexaad buu inankii qorigii saar 80-ka ahaa uu la carar soo, anna hurdadii baa ila tagtayo. Dabeedna nin Faray la yidhaha Farlow oo Ogaadeena ayaa guuta ciidanka haysta. Dabeedna bustii baan iska tuura xalay oo la hadalayo dushaydii laga inankii meeyey, waa ninkii xalay halkan gaadhkii meeye, taloma dhirtuu seexda maya, nin qudhmiso buu ahay soo qabta, wuu carar, wuu cararaya qudhaya xeraa beerkaan gacanta saaro oo taa lagugu tiriyey baan fidhi. Waagii baa waan kacay, waa soo fadhiis, waxba ha nixina, kac baa lay, bustaa iska tuur, xidho booskaaga iyo qorigaaga oo fuul aan yaa waan mala waa riyo. Markaas waxba ha nixin, adiguna haddaad doonto cararo, ha waxba ha nixine, kac. Aan kacayo, waa boodo, markiiba waa xidhay kabahaygiyo. Nin Biixi la yidhaahdo reer Cadaawaaba xerada jooga Waxaan waa Biixi baaba noola, Biixiba lalama boodina, beerkii baa ii adkaaday. Wallaahi ninkii Buuxiya Ciise Muse ree Cadaaw ee askariga ahaa ayaad meesha ugu timi, wallaahi waa kaa dhex maraya nimankii. Dabeedna qalbigii baaba ii dawoobay, gaadhkii baan fuula. Maalintii dambena waxay dhahan raashinka kare adigu, xaabadan wax ka jajabi, raashinka wax ka kare. Waaya sidii baan yaa Biixi baan ku yidhi, waryaa Biixi, hadhow yaan isaaq ahaan laguu diline, waan baxsanayaa. Mar haddii ninkii Muuse Cabdalla meesha nagaga tegey, wana allaa kuguma yaala meesha yaan la odhan. Kii labaadna baxsay ka tabaabushay. Waar aniga samada hayla qabteen buu yidhi, sii daaniyo. Qorigaygii baan habeenkii jeeni qaartay, xudhuunkaa dhakhtarka xooggu jiq buu ahaa. Dabeedna suuqaan galay, dirays baan ku dhaadhacay, dharkiina kilkiladaan gashaday, dharkii carabida ahaa. Dabeedna nin la yidhaha Cismaan Faarax Boqol oo wiswala oo dhintay oo reer Faaraxa baan ugu imi xaafadda Barwaaqo. Ninkii baan gurigiisii ku dhex bedeshay. Wuxuu yidhi, waan halkan fadhiisoo qayl. Waan qaylay, caagadna wuu ii biyeeyey, raashinna bac buu igu xidhay. 11-kii habeennimaan sii daayay markaan arkay in ciidankii militarigu suuqa ka dhex baxeen. Dhakhtarka xooggaa iga horreeya, biyo guurana iyagaa fadhiya. Qoriga waxaan u sitaa afar qasnadood. Waddadaas baan gooyey, halka islaantu milixda ka samaysatay baan xudhuunka ka galay, dooxa biyo guuraan gal. Maxamed Cali baa Allah u naxariistee geel lahaa oo reer Cadaawo baan geeliisii dhakada kaga dhaxay. Odaygaasoo show lix ninoo ogaadeena intay gurigiisii galeen ritif raata ku qaaday oo islaamaha turcuuntoodii iyo dharkoodii iyo raashinka carruurtoodiiba qaatay. Odayga cadhow liitaa, waryaa aar fadhiiso, rasaasnaysi laba qasnadood iga tag. Waxaan 120 baan sitaa, maxaa kugu dhacay? Waa kaasuu lix nin ogaadee ma bartay carruurta raashinkoodii iyo durcuuntii islaanta wixiiba waa dalce gurigii iyo anigii iyo carruur reerkiiyo qaawan. Hool labada baan ku yidhi, labadaaba qaado, aniguna labadaa qasnadood baan ayaan nimanka iskaga celinayaa. Haddaanu dee Ilaahay dooxaa uu iskaayo kula siiyo, Ilaahay baa iskii tusi maaya buu yidhi. Caagadda caanaana waa kuu buuxiye, bartaa ka bood. Halkaasaan ka galay beeye dhaadheer iyo beeye macaan. Dee Ilaahay saasuu igu nabadgeliyey ilaa iyo intaan nabadgalayna dagaal maantayn haahay.
Waay Xuseenow, kuwa iminka u hanqaltaagaya Xamar ee u aad moodo inay u oslayaan, ka waran kuwa?
Xamar Habeen may jirin. Waxa weeye raggu nina biyiisuu arko bowdadiisa qadhaadh la tusa, nina asagoo cadarkii hooyadii ku shubtay baa waddanka loo qabtayoo dherigii iyo ladnaantii iyo shaqadii markuu isla heleen ayay Xamar waxba kama yaqaaniine ayay halkaa uga oslayaan. Hadda waxa weeye hadday markay Xamar ahayd ee Siyaad Barre ka talinaya ay maanta soo gaadhi lahaayeen, way ka cadhoon lahayn, fartay dhexda ka qaniin lahayn. Ayagoo baaba'na may arag, dhibna may arag, tacadina may arag. Ninka Xamar u jeedaa waa nin aan hooyadii habeenna ayna geesinimo ku dhalin, Soomalilayntar asalan ahayn, lama xalaalna ahayn. Waxa weeye maanta raggii ninka xusuusta bowdadu fartu dhexda ka qaniinsanya. Wax dib inoo soo mari doona iyo waxaynu u hanqaltaagi doonno midna maaha. Waxaanan kula talinayaa dhallinyarada maanta 30-kaa sano waddanka aynu u cayntaarinay ee maanta jaamacadaha inooga baxaysa, iskuullada inooga dhiganaysa, ee maanta inoo kortay ee nabadgelyadii ansaxa inoogu nool, ha jebnina oo ha hanqaltaagina oo Xamar ninaan aragi xaggeeda uma jeesteen umana salaamo naqsadeen. Marka waxa weeye jamhuuriyadda inaynu ku mahadsannahay, aynu Ilaahay ku aaminsannahay, aynu maanta aan saddexda galabnimo seexa cidi ku lahayn, kabtan faalsa ku dhex marayn, haddii aaba xugmaya hebel kale ku eryanayn, jeel lagugu gurayn, lagugu tacade foostooyinkaadiyaba xitaa nalagu riday. Hordhacayga sheekadii waxaan soo ilaaway, xitaa waxaa nalagu muslimiyey laba foosto gobollo kaadiya ayaa dareer layidhi u gala, mar walayba saddex ninay ku bood. Waxa weeye kaadidaas markaanu ku galgalanno ayaa loodhan jiray ku xarooda hoolka, annagoo kaadidii saa nooga da'ayso. Markaa eeyadda Xamar u hanqaltaagaysay habeenna jidhkaagaan wax la gaadhsiin. Markaa mid dhergey iyo mid gaajoonayowba iyo mid waddanka xil ka soo qabtowba iyo mid suldaan ku matelaya iyo mid shaashlibaaxle ku matelayowba xabad kulul ayagii baan naf isku hayn, innagana naf inooma haya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.